Bismillaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan doonayaa inaan caawa ka hadlo laba qodob oo muhiime. Dhiyow Soomaali qabiilkaa doonto u dhalo, ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, midh ogow, Muuse Biixi ama Somaliland markaad caayayso, waxa weeye waa dhulkaygii, waa madaxweynaha ummaddeeda u taliya Muuse Biixi. Marka koowaad, Somalilandna xaq uma lihid inaad caydid. Waxaana daba anigu caawa kaaga digayaa, haddaad isleedahay Injineer Amiir Soomaaliyuu taageeray oo Soomaaliyuu aaday, waryaa ninna ma dulqaatin reerkiisaoo la caayayo, ninna uma adkaysto qabiilkiisa oo la caayayo. Muuse Biixi aniga waa adeerkay, xaq uma lihid inaad caydid adigoo Majeerteena ama adigoo Habar Gidir ama adigoo wareefar futadii hooyadaaya. Soomaad garanin, Muuse Biixi waxa uu u taliyaa dad ka badan 5 milyan. Anigaa mucaarad ku ah Muuse Biixi, anaa eryanaya. Hooyadaa ma caayi karto, hooyadaa inaana social media ka caayi karin, adigaa nolosha kugu wasaya eyo eedu dhashay. Soomaad garanin, Farmaajo ay saaran oo Muuse Biixi baan Farmaajo ku bedelay. Diyuna waayaan ugu bedelay ma taqaana? Ma isweydiiseen? War jiirka afraad dartood baan u bedelay. War wiig baan iminka Somaliland aan ka baxay oo aan Soomaali weynahay oo xiniyaad caawa Somaliland ku caayaysaan, maxaad ugu caayi weydeen maalintan lagu difaacayey? Yah, maxaad ugu difaaci weydeen? Xiniyaha caawa idiin dhashay waa ilmo ayo? Ii sheega dee waaryaahe. Quriyo qurinku dhalay, qurin baa tihin Soomaali weyneeyo, nacdal baa idinkiiyo hooyadiinba ku taallo, nasabiyadeedan ku abtirsanine. War ma dadka aanu doonayna walaalnimo inaan ugu yeedhnaad caayaysaan ee yahay eedu dhashay? Oo ma idinla tahay markaa anna inaan idinla joogayo? Ma idinla tahay waryaa? Ya waryaa, lacagta Farmaajo idiin soo diro waryaa waxaa ka qaalisan xildhibaan Nacnac oo dadkayga bustayaal iyo buskud u qaybiya iga qaalisan. Soomaalinimada anaa doonaya, laakiin Soomaalinimo ma waxaan ku doonay annagoo aadna xasuuqdeen oo aadna laysteen oo aad dhulkayga iyo hablahayaga kufsanayseen aad baabiiseen. Markaan caawa idiin imi inaad tirada Injineer Amiir oo ugu afdheeray social media ayaa Soomaaliya taageeraya, Muuse Biixi caaya oo Somaliland caaya. Hooyadiin baan ku dhicin, hooyadiin, hooyadiin baan ku dhicin. Eeyahay eedu dhashay, sarajoog iyo istaag iyo bilastijaa laydinku dhalay, xaaraya xaaraantu dhashay. Soomaad garanin, Soomaaliyana waan idinla leeyo inta calanka buluugga ah jiro Soomaaliya waa idinla leeya. Eeyahay eedu dhashay. War waay, ma Muuse Biixi baa cayle? Waryaa, shaarkan aan xidhanaya aniga Farmaajo ima xidhin. Farmaajo adeerkii wuu iqaawiye waarya. Socaawa Farmaajo madaxweynaha ummad Soomaaliyeed maaha, adeerkii wuu iqaawiyey. Laakiin Muuse Biixi baa ii xidhay. Nacdal baa hooyadiin iyo hooyadeedba ku taalle. Muuse Biixi baa ii xidhay funaanadana caawa xidhan, xiniyahan caawa ku halgamayana Muuse Biixi baa ii sameeyey. Abshir.
Soo maad fahmin? Mid baan anigu idiin sheegay, anuu Soomaali weyn baan ahay, laakiin Soomaali weyntaan ahay maaha qadaadi weyn. No, anu waxaan doonayaa Soomaali weyn iyo Waqooyi Galbeed mid noqday baan taasaan rabaa. I need that one. I don't need it qabiilo Habargidir, Abgaal, Raxan Weyn, Jareer, Ashraaf. No, I don't want that one. Warya, I know I want a Soomaali weyn. War caawa ma daawateen Ciise oo Canfar ka soo go'ay? Ma daawateen? Waanad fahantaan. War Soomaali Galbeed iyo Soomaali Gaarasho Soomaalinimo rabta ma rabtaan? Kuwaasaanu la midnahay annagu. Laakiin adeerow, Daahir Calasow baan arkayay oo habeen hore aad u caayay dalkayga. Waryaa, Waqooyi Galbeed anaa u dhashay, Somalilandna anaa u dhashay. Soomaad garani? Somalilandna anaa u dhashay. Haddaba qadaad weyney, walaalow soo dhow. Anumaan dee gaal maan ahayne, Islaam baan ahaa. Gaal maan ahayne, Islaam baan ahaa. Anugu Soomaalinimaan rabaa, laakiin haddaad sidan u sii wadaan, hooyadiin baa nolosha ku gubaya, Somalilander baa noqonaya. Hadday xumaantu halkaa gaadho, I want it, I don't want it. Waa wixii dadkayga lagu laayey, waa wixiina lagu xasuuqay. Waryaa, waxaad wadaan gun yahay guntu dhashay, nasabiyad baydaan ahayn. Markay sidaa noqoto, waryaa, nin Isaaqa baa noqonaya. Samaad fahmin? Laakiin haddii aad ka jeesataan Somaliland oo aad Soomaalinimo doontaan oo aad shantii Soomaaliyeed isla doontaan, I ready for you, I ready for you, warya. Laakiin ma reerkan ka dhashay baa laysku dayaya in la eriyado? Oo ma garaac baana oo dhulkan ka dhashay? May, dhulka kama dhalanin. Nuclear baan ahay, nuclear, nuclear. Okay, waxa ay dantiinu ku jirtaa, waryaa, waxaan anigu idinku idhahdaa inaad aqbashaan. Waxay dantiinu ku jirtaa Soomaalinimada sidaan u doonaya inaad u doontaan, laakiin dantiinu kuma jirto inaad dadkayga caydaan, inaad hablahayaga caydaan, inaad madaxweynahayaga caydaan. No, sidaa hadday noqoto, who is the Farmaajo? Anaa caawa idiin sheegay who is the Farmaajo iyo Khayre. Kuwii maalintee bay ahayn? Ii sheega, ilmo Soomaaliya, ii sheega. Hooyadii lacagteedii wase, anugu nin lacag qaata maye, eeyeedu dhashay. Kuwii maalintee bay ahaayeen? Nina miyaanu Norway qaxoonti ku ahayn oo kiniinka andhigaanka ku qaadanayn? Midna miyaanu Maraykan joogin? Waryaa, aniga laygama maro qabiil. Haadaa qabiili baana. Weliba waxaan ahay laamaha ugu dheer, laamaha reer Shixshaaq, laamaha ugu dheer baan ku allaa. Binu Shixshaxaaq baan ahay, reer Shixshaxaaq baan ka dhashay. Garac ma yihi, caada qaatana ma yihi, nin aad masanuuni kartaana anigu ma yihi. Soomaad garan? Haddaad se taas sii waddaan oo aad maanta, war waan idiin imi, maxaan idinkala kulmay? Been baan idinkala kulmay. Ilaa wasiiradiinni baa ila soo hadlay: "Jineer Amiirow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhow, xildhibaanna soo dhawow, soo dhow, aqalkiisana soo dhawow, soo dhowow." Been baad meesha ku haysaa, been baad meesha ku haysaa. Habar Yoonista Soomaali weyn doonaysa waxaan u sheegay, Habar Yoonisay, Somaliland wax idin dhaama ma jiraan. Waa taladay. Habar Yoonisay, caawa tala iga qaata ama Garxajisow. Wallaahi Soomaali weyn waxba ma yaalla, wallaahi oo bilaahi. 9 habeen baan ka mid ahaa. Ilaah baygoog, waxaan idiin soo bandhigayaa lacagtii la igu qaado waa $2 billion, 2 billion. Markaasaa waxaa laigu uri, haddaad 9 billion doonaysid, Nairobi kaale. Laakiin waar ma anigaa reer Shaxshaxaaq 1 milyan siista? Ma gun baan ahay?
Yah, war ma anigaa reer Sheekh Isxaaq 100,000 siista? Ma nasab miyaanan ahayn? Waryaa, Muuse Biixi waa kii aniga inooleeyey, waa sharaftayda, waa karaamadayda. Inaad raali geliso madaxa u salaaxda mooyaane, ha sugin adigoo caayaya inaan ku daawado. Ha sugin Somaliland adigoo caayaya inaan caado qaata kuwii hore oo kale ah aan noqdo. Hooyadaabaa nolosha nigiska kaga saaraya, hooyadaa ayaa nolosha nigiska kaga saaraya. Lacala qadaadweyntii ku dhashay ku yaali, xaaraan ya xaaraantu dhashay. Anuu Somalilander baan. Xagaan u dhasha waryaa? Ii sheeg, ii sheeg where I am from. I am from Waqooyi Galbeed. I am Somalilander, waryaa. Somaa fahmin? Haddaan lacag cid ka qaadanayana, aabba Muuse Biixi Cabdi baan ka qaadan lahaa oo billion of billion dollar ii ogol oo i siinaya. Waryaa, Soomaali weyne, waan idiin imi. Been baad meesha ku haysaan, social mediana been baad ku haysaan, kadaabnimaad ku haysaan, Farmaajo oo social media laga taageera ayaad ku haysaan. Kadaab baad tihiin, kadaabi dhashay, beena waasiin baad tihiin. Soomaalinimana ma rabtaan, qabiil baad rabtaan, Mareexaan la yidhahdo Soomaali dib u gumaysta. Warya, laakiin annaga na gumaysan maayo. Anigu nacas ma yihi, warya, nacas ma yihi, waryaah. War ninkii ila soo hadlay igu yidhi reerkaaga cay oo $600,000 qaado, inan gumaadiyo inan gumaadku dhalay, maanaa adeerkaya, aabbaha iyo walaalkay caaya, inan gumaadiyo inan gumaadku dhalay. Nasab baydane reer Somaliland oo cadowgiinu waa Soomaaliyeed, waa Soomaali cadowgiinu. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, weligay Soomaaliya ma taageerin. 8 habeen baan taageeray. Dhibaatada igala kulantay intaan Somaliland markaan taageeray, dhibaataan qabay, waxaan qabay reer Sheekh Isxaaq baan dhibaato ku qabay. Niman Habar Yoonisoo igu dhaa, "Wallaahi waanu ku dilaynaa." Niman Habar Jeclo igu dhaa, "Wallaahi waan ku dilaynaa." Dhibaatada horta aan qabay ee ugu badnayd "waan ku dilaynaa" bay reer Sheekh Isxaaq bay ahayd. Dhibaato kale ma qabin. Qadaadweyn dhibaatadan kala kulmay madiin sheega. Somaliland cay, warya, qoraaladii haddaanan soo bandhigin nacalla igu yaal. Nimanka Isaaq, Cabdirasaaq Nadaara ninka la yidhahdo ma taqaanaan, iyo Axmed Shire ninka la yidhahdo Isaaq, waa labada nin ee u qaabilsan dowladda Soomaaliya lacagta Yurub. Qoraalkii haddaana soo dhigin nacalla igu yaalo, Injineer Amiir meyhi. Ninka xidhiidhiya ma taqaanaan? Waa ciidanka NISA ninka haysta ee Soomaaliya. Waana soo bandhigaya. Soomaaliya aqoon ba igu kaa laaban, aqoon ba igu kiin laaban. Waryaadhaheen, war ma waxaad ii haysataan nin dalkiisa iyo dadkiisa la caayayo oo dadkiisa iyo hooyadii iyo eedadii? War hooyaday Burcay nabad ku hurudaa. Inankayga wuu xanuunsado, sakaraad buu gaadhay oo Burcu joogo, dhakhtar baa la geeyey. War ma waxa aad doonaysaan Burco inaad madfac iyo rasaas la dhacdaan oo aan idinka aqbalo, idinku taageero? Walle habeen maydaan jirin oo bille habeen maydaan jirin. 7 habeen baan idinka mid ahaa, 7 habeen. Toddobada habeen aan idinka mid ahana gun baa tihiin, gun baa tihiin. Nin lacag qaata laakiin waad haysan karaysaan. Cabdisalaan Tajalmaan iyo Boodhari iyo Nabad iyo Nabar ee kuwan la Midnimo Qaran iyo waxaa waad haysan kartaan. Laakiin anigu waxaan ka yimid dal la yidhaha Somaliland waxna la dilo, waxna la nooleeyo. Adeer, ma waxaan ka aqbalaa Muuse Biixi cay oo Isaaq isku dir? Ma taasaan ka aqbalaa? Aqoonta Soomaaliya ma taasaa?
Lacagta waxaad ku bixinaysaan ma sidaasaa? War qaadan maayo, qaadan maayo. Isaaq baan ahay, wallaahi qaadan maayo. Walla iga ta 600,000 qaado Injineer Amiiro. Shuruudihii ugu waaweynaa waxay dadkaaga cay, Habar Jecle iyo Habar Yoonis isku dir, Ciidagala iyo Arab isku dir. Wallaahi, wallaahi baanan been idin sheegay. War maca oo waaye lacag baa iga hadlinaysee, waan awooda haddaan lacag hela inaan dadkayga isku diree. Ma taasaad ila timaadeen? Ha sugina. Walla wiil Isaaqi igama go'o. Wiil Isaaqi anuu ila dhashay, qabiilku doona ha noqdo, Isaaq anuu ila dhashay, waa kuwa aniga i aasaya. Walle inaysan dhacaynin inaan reerkayaga u caayo cid aan nabadba u oggolayn. Inaan reer war anigu Isaaq meeshuu maraan marayaa, Isaaq cidda u talisa ayaan ku daba faylaa. Isaaq wuxuu yahay baan ahay anigu. Jineer Amiirow, sidan baa tahay, midaayaa tahay, geesi baa tahay, bararaq baa tahay, dhururuq baa tahay. May, anigu garac maihi, lacagtiinnina ma rabo. Walla iga tahay, wallaahi ma rabo. 600,000 iyo 1 milyan iyo 10 milyan waxaa iga qaalisan wiil reer Shixshixaaqa. War wiil reer Shixshixaaqa walle inaanan geeri u quudhin oo bille inaanan geeri u quudhin. Inaan reer Shixshixaaqina inay ooydo walle uma quudho oo bille uma quudho. Anigu intii aan Soomaali weyn ahaa, reerka igu cayda badnaa Sacad Muuse ahaayeen. Isaaqow, idhegeysta, rag iyo dumar ciddii ay soo caayaysay Sacad Muuse ahaayeen. Laakiin cidda su-aalaha ugu badanay weydiinaysa Habar Jecle iyo Habar Yoonis bay ahaayeen. Igu lahaa, war maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Waana lacag baan doontay oo dalkan idiin soo dhisay, raalli ahaada baan ku aan waxba ma qariyo, been ma sheego. Deetana wuxuu mida shaqo tagtay, haa, wana ragba waa shaqo tageen oo Muqdisho joogaan, wana noo shaqo tagay, raalli ahaada baan kula waayo, raalli ahaw baa lagu yiri. Laakiin laydinma jeclaa. Aniga maqla, cidiida ma jeclaa. Reer Somaliland cidiida ma jeclaa. Isaaqow, cidiida ma jeclaa. 7 habeen baan ka mid ahaa Soomaaliya. Nin waan adkeysan kari waayey wixii meeshaa ka soconayay. Niman aarsanaya Somaliland ka aarsanaya, Isaaq ka aarsanaya ayaan arkay. Maan arkin Soomaalinimo. Walla iga toobilegata. Waan soo bandhigayaa qoraaladii lacagta iyo shuruudaha laygula galay. Wallaahi waan soo bandhigayaa oo bilaahi waan soo bandhigayaa, Ilaahay magici. Laakiin cidiida ma jecla Isaaqo. Cidiida ma jecla. Somadan garan waxaasoo dhan isku soo wada dub. Daahir Calasow habeen hore wuxuu caayayey Somaliland oo Cabdirasaaq Teere halkaas wareegaya. Cabdiqad Daahir Calasow, adeerka Caydiid markaad iskaafka u ahayd, ninkii xabadda ku dhuftay walaalkaabuu haayay. Maxaad u sheegi weyday in Calasow buu haayay eeyo eygu dhalay? Daahir Calasow, waryaahe, maxaad tidhi? Jineer Amiir baa Soomaaliya galay. Waana anigu dhiiggii Somaliland baa igu jira, marna igama baxayo. Halkan baan idinku macaa qoraalkan qoray macaa. Waar maxaad beenta igu sheegtay? War kadaabiya, maxaad qof caadi ahayn? Maxaad ka waday inta dale aan maraya Yurub ee la doonaya inaan maro? Anaa caawa soo wada bandhigaya. Waar ma anuma nacas baad moodeen? Jarmal, London, Sweden, Denmark, dhulalkii laygu lahaa mar Lacagtaadu hadday intaa ka badan tahay ma soo diri karnay, soo dhoof. Wallaahi iminkaan soo bandhigayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi waan soo bandhigaya. Intaa waxaa laygu lahaa waxaad ka cambaaraysaa Yurub waxaa ugu badan reerka la yidhahdo reer Sheekh ama Somalilander, Dhulbahantee, Warsangeli, shiikha, reerka lagu dhahdo Faqashini ayaa ugu badan Yurube. Cambaare baa laygu lahaa, oo maadaamaad tahay adigu nin Samanaha Bokora, oo maadaamaad tahay ninkii keliya ee Somaliland burburin kara, nin kale burburin maayo. Wallahi ninka Habar Yoonis Somaliland burburin maayo, oo nin kale oo Habar Jeclaa burburin kara. Ninka keliya burburin kara waa aniga, waa nin Samanaha Bokora. Only me, sheeri garaya, only me weeye ninka Somaliland burburin kara. Ninka aanu Muuse Biixi wax ka qaban karaynina waa aniga oo keliya, because aniga waayo Habar Jecloo dhan ba halkaa igu sidata oo aan layma taaban kara aniga. Soo maad garan? Ilmo nabad iyo nololow, ilmo nabad iyo nololow, waa inoo taalla, waa inoo taalla. Haddaad lacag ku faanaysaan, awrkayga xamal sahar waxaa iiga sadroon saado BSC. Waaryaadha Muqdisho oo la tago waxaa iiga sadaroon waar Muuse Biixi oo karaamo iigu noolaada. Maanigaa damiirkaygu siinaya aabba Muuse Biixi oo la caayayo? May. Laakiin waxaan islaa adigu yara maagmaag, laakiin nasab ma tihidin. Laakiin wallah waxaan ballan idiin qaadaya inaydaan mahadin social media. Lacagtaada weligayba lacag ma qaadan, weligayba, weligay lacag ma qaadan. Inankayga yaroo sakaraado Somaliland waan ku dhici waaya inaan tigir goosto, Muuse Biixi baa i xidhaya. Wallaahi baana ku dhicin inaan tago, meel looma socdo anugu. Laakiin waxaan idiin sheegaya, reer Sheekh Shaxaaqow, waa laydin necebye, wallahi aad baa laydin necebye, wallahi waa laydin necebye wallahi. Aniga ama inaca oo tidhaha Injineer Amiirow ma wiibar baa tahay, waranu securid baan ahay, social media wareega, sirdoon Somalilandara baan ahay. Wallahi cideeda ma jecla, waa laydin necebiya wallahi, adduunka laydinku necebiya wallahi. Waayo waxaan doonayay inaan soo ogaado xanfalaydan waalan ee Soomaaliyay ee ilaa Jabuuti timi, ilaa shirkii Jabuuti sirtiisa waan idiin haya iyo lacagtii lagu bixiyey. Ka warrama, ka warrama, ilaa lacagtii la qaybiyey baan hayaa. Gabadha caawa Hargeysa joogta ee Somaliland iyo inanka xisbiga Waddani ka socday wixii ay qaateen baan hayaaye, ka warrama. Bal ii warrama idinku haddaba, Isaaqow, reer Somaliland oo ii warrama. Dhakadaa laydinkaga yimaada, laakiin anigu hoostaan kaga imaada dadka, hoosta hoosta, cawaan ilaa foqol cawaan. Warya, inantii yarada maalintii dhaweyto lacagtii qaadatay meed ogtiin? $138,000 bay qaadatay. Afhayeenka xisbiga Waddani miyaad ogtiin? $218,000 buu qaatay. Halle cidda siisa ma taqaanaan? Isaaq baa siiyey. Ninka lacagta bixiya waa Isaaq. Ninka Yurub qaabilsanna waa Cabdirasaaq Nadaare. Waa ninkan halkan jooga, Cabdirasaaq Nadaare la yidhaahdo. Waa ninka xitaa dhalinyarada Midnimo Qaran lacagta siiya. Gabadh joogta Switzerland baa jirta oo Dhulbahanta ah oo iyaduna Midnimo Qaran lacagta siiso oo lacagta u dirta dhalinyarada halkan joogta. Waar miyaad ogtihiin? Warya alloo haye, caddayntii iyo factigii aniga haya. Aniga Injineer Amiir magacaygoo saddexaan halkaa shaashadan soo saaraya. Hal bini cidi ii sheegan mayso, 1 cent cidi ii sheegan mayso. Warya, lacagtii laygula heshiiyey $1 milyan bay ahayd ee laygu yidhi reerkaaga ku cay, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isku dir baa laygu yidhi, ha isdilaan, 1 milyanna qaado. Wallaahi baan kelmad kale laygu odhan, wallaahi.
Ninka igu ma taqaanaan? Waa ciidanka NISA ninka haysta. Magaciisana halkaasaan soo dhigaya caawa banaanka, Daahir yaa Shamis. Waxaanu igu yihi waxaan ahay ninka ugu sarreeya ciidanka sirdoonka dowladda Soomaaliya. Alla maxaa daciif Soomaali ka buux oo maadoo reerkayga caayaya ayaan adiga ku sacabtumaa. Aye a a a warya nacas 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 dhalay, nacas nacas dhalay. Waaraan ka arka Soomaalinimo. Qadiyadda Soomaalinimo ay igu jirta markay adiga ku gasho haynoo ahaato, laakiin qadiyadda adiga kugu jirta waa Somaliland burburi. Somalilandna burburi mayso. Wallaahi waan idiin soo bandhigayaa Sharmaarkow. Ilaahayow 7 wiil baan dhalay iga qaad. Waan idiin soo bandhigayaa. Weli miyaad aragteen nin social media ku jira oo $1 milyan ka doortay dal Turkey? Weli miyaad aragteen? Weli maydaan arkin, laakiin waa aniga. $1 milyan baan ka doortay inaan la cayn Muuse Biixi, inaan Somaliland la burburinin, inaan tolkay la dhibaataynin. Waryaadha cawaan yaa cawaantu dhasho waa laydinku soo socdaa. War Yurub baan jooga, nin Faransiisaan ayaa lacag igu leh. Wallaahi iminkaan soo dhigaya oo bilaahi oo tallaahi iminkaan soo dhigaya. Ilaahay magicii, Ilaahay magicii iminkaan soo dhigaya. Soo dhoof iyadoo laygu leeyo lacagta qaado iminkaan soo bandhigaya. Ilaahay magicii. Maxaa idinka qaldaniyo? Anuma been baan sheegaa. War magaciisaa soo sawiraya. Waan sawiray qoraaladii oo dhan, waan wada sawiro. Xitaa hadduu blog saaro wixiiba waan wada hayaa. Cawaanya cawaantu dhashay. Ninku waa ninka haysta ciidanka NISA, ninka labaadna waa nin Isaaqa. War macaa wasiirada Muqdisho igu soo dhaweynaya cidda yihiin iyo xildhibaanadan idin haya, maxaad iga doonaysaan? Muqdisho iyadoo laygu yeedhay xildhibaanada iyo wasiirada iyo xilalka lay siiyey ayaan idin hayaa, maxaad iga rabtaan? Eeya eedu dhashay. Waan soo bandhigaya. You watch. Haddaana soo bandhigin, Ilaahay awlaadda ha iga qaado, Ilaahay awlaadda ha iga qaado. Laakiin waxaan idiin sheegaya, waa laydin necab yahay reer Somaliland. May maqlaysaan caawa? Soomaali baa adduunka idinku necab. Anaa idin leh, Soomaali ayaa adduunka idinku necab. Soomaaliyana caawa mahadin mayso waxaan soo bandhigayo. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa laga sarreeyaa miskiin. Fahad Yaasiin waa laga sarreeyaa miskiino doqon. May qoraaladii wax allaali. War maxaad been igu sheegtay? Markii lacagtii laygu uri soo qaado, xitaa saacaddii laysoo wacayay, telefon lambarkayga aan qoray, sidii layla soo hadlayey, waxiiba waan soo bandhigaya. Everything waan soo bandhigaya, everything. Wax aan qarinaya ma jiro. Ma maqlaysaan? Wax aan qarinaya anigoo maxaad beenta igu sheegtay? Kadaab iyo kadaab ku dhalay. Anigoo sii doonaya sii ogado. Markaasa maxaa laysoo qoray mataqaanaa? Maanta dowladda Soomaliya waa jilicsantahay, laakiin sanadka dambe insha Allah ciidan xooggan baanu heli doonaa. Walla waan soo bandhigaya. Iyo Farmaajo ninaan aniga ahayn inaanu ku kashifin baa soo sawirkaaga profilka ima saarna, laakiin aniga Muuse Biixi is my dad, waa aabbahay, waa aabbahay. Adigana adeerkaa Siyaad Barre warya ayaa adiga aniga dadkayga xasuuqay. Laakiin anuna Soomaali, Soomaalinimaan jecelahay, laakiin tiina maaha, taad wadaan maaha, walla iga tahay. Anyway, markaan leefkaa ka baxo, Daahir yaa Shamis baan soo dhigaya macaa qoraaladii, xabad reebi maayo. Laakiin reer Somaliland, you hate Somali people, you hate Somali people. Way idin necab yihiin, wallahi way idin necab yihiin. Nin kasta oo codkarana lix xil baa la siiyaa.
Shan xil oo faamiligiisa iyo xil isaga la siinay lix, waa lixdii laysiiyey. Anuma lacag baan qaataa waryaha? Anu miyaan dawarsada? May. Ma lacag baan idin dhaafsadaa? Haddaanan caawa idiin soo bandhigin xaaraan. Muuse Biixi meelaha xitaa caawa isagoo gabay akhriyaya ilaa dowladnimadaba social media oo Muuse maad lacagna siisi, annaga waxaan kufsan lahayni, maad annaga iyo Elyaas Egas Burciyo lacagna siisi, kuwa social media annagaa kaga adag, miyaanu ku caayi lahayn? Miyaanu ku eryan lahayn? Maad moobilada maalin walba moobil baa naga gubtay, lacagta moobilada naga soo bixisi, miyaanu Somaliland baanu cirka geyn lahayn? Waar adaana dagay Muusow, adaana dagay, annagaa kaa hari weyne Muusow, adaana dagay, adaa Farmaajo noo geeyey. Laakiin Muusow kuwaad qaado lacagta nalagu leeyay qaata, kuwaad qaado Muusow, caawa anaa soo bandhigaye, kuwaad qaada lacagta dalkaaga lagu burburinaya Muusow. Soomaad fahmin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muusow adigaana fogeynaya. Waryaae, social media aniga iyo Ilyaas Egas Burcaa Somaliland ka difaacna, waxa kale waa been. Carruwa kaase Muusow, bal aniga lacagisi cid ha kula hadasho Somaliland, cid hala hadasho, dee lacagna si lacag baanu doonayna, xaq baanu sanadii 3 bilood, sanadii 6 bilood baanu ka u qaylinayni oo reerkaaguna nacaayayeen, reerkaad ka dhalatayna nacaayayeen. Muusow, miyaanadaan nasab ahayn? Caawa $1 milyan baanu caydaada diidnay in adiga lagu caayo, annagana imika soo bandhigaya $1 milyan ayaan adiga ku dhaafsaday. War adaa iga qaalisan $1 milyan. Adeerkay awal ayaan laa ku dhalay, maanaa kuu qura inaan adiga ku caayo, inaan ku dhaha Muuse bilaa basaboor iyo waxaa iska caadigaa mooyaane, maanaa caylaf jaba kuu qura, maanaa dalka Somaliland baabiya, hooyada iyo carruurteeda iyo walaaladii baa ku nool oo nabad ugu nool, maanaa qarax idiin geeya, gunguna dhashay maanaa idiin geeya oo weligoodba qaawanayd. Way qaawan yihin waxani, nasab maaha, way qaawan yihin waxani. 7 cishaan kusoo arkay, faa'iida ma leh, ha sugine. Caawana waan idin soo bandhigaya Soomaali weyney, haddaanan idin soo bandhigin lacag qadaadweyne ma siin, lacag qadaadweyne lacag ma siinin adeer. Wallahi qadaadweyne lacag ma siin, laakiin qadaadweyne marka ku tii Somaliland burburi, Habar Jecleeya, Habar Yoona susuudir, lacagtaa qaado, waanaa waan iska soo noqday. Wallahi bay ga tahay Soomaali weynteeda waan iska sii taageeraya, tii caadiga ahayd waan taageeraya, laakiin wallahi anigu Isaaq la caayi maayo, Somalilandna la caayi maayo, laakiin Soomaali weynta waan sii taageeraya. Dee qarashlaan ma waxbaa socda, maxaan qaataa? Bareerkaygaan isku dilaa? War wiil dee igama go'o Habar Yoonisi inuu iga dhinto, wiil Habar Awal iyo wiil Arab iyo wiil Ayuub iyo wiil Gabooyaha iyo wiil Samaroon igama dhinto, wiil Dhulbaantaa iyo wiil Faqshini igama dhintaa, igama go'o aniga, dhimashadiisu igama go'do dhammaantood. Maxaa idinka qaldan? Walaysan inaydan dilayn intaan noolahay, ballanse Ilaahay waxaan idinku qaday qadad weyni, Ilaahay nidarkii waxaan idinku galay inaan aakhira idin diraa. Maantana dowladda Farmaajo haddaanan fashilinin amiir lama idhaahdo. 7 cisho gudahood haddaanan dowladda Farmaajo ku fashilinin, caawa mooshinka yaa badbadeeyey? Soo aniga maaha. Haddaanan ku fashilinin dowladda Soomaaliya amiir lama idhaahdo. Warya aniga caawa waxaan idin hayaa Cabdisalaam Tajelmaan oo calacalaya baa ku yaal 2 sanadood baad na gumaysanaysa. Wallahi waan idin hayaa iyo bilaahi iyo tallaahi waan idin dhegaysin. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og. Soo nin Habar Jeclaa maaha. Codadkii la iisoo dubay, la iisoo diray Soomaali weyn, wallaahi qalbigaa idin xanuunaya haddaan idin soo bandhigo. Warya markaasu muxuu yidhi ninka Samale waa nin codkara, dhaclaabihin ku yaal Soomaaliya xaasidiin ma isagaas.
Ninkii baa la hadamsu kuri, waarin adeer, ninka Injineer Amiir iyo taageere Soomaaliya maxaad ku haysataa? 2 sanaa sidan ii gasheen, adugu marka 2 wiig baad ii wareejinaysay, heblaaya lacagtii himasa. Wallaahi waan hayay, bilaahi waa nin Habar Jeclaa, ninka saa loo geliyana ka warrama. Wariya, wariya, caqli ma lihidin lada. Haddaba Cabdisalaam Jalman, Cabdisalaam Jalmaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku soo bandhigayaa. Wallaahi anuu Habar Jeclaa xalaala baan ahay, haddaana ku soo bandhigin nacallaa igu yaal. Warya, anu maanaa dawarsada, anigu maana Soomaaliya kad quuda in tolkay aan laayo eeyow eegu dhalay. Soomaalina waxaan u sheega, Soomaaliya waan idin jecel lahay, laakiin nasab ma tiidin, gun baa tihin, gun gun baa tihin, dad loo yimaadana ma tiidin. Etoobiyaan baa tihin, Etoobiyaan. Laakiin ceebtiina haddaanan meel walba soo bandhigin, hadday dowladda Soomaaliya cagaha taagto, laakiin waxaasoo dhan waxaan soo bandhigaya marka Muuse Bixiila soo hadlo. War wallahi maanta ma lacag laan shaqayn maayo. Wallahi Habar Awal haddaana ila soo hadaloo lacag isiinin, wallaahi oo bilaahi oo talay baana juuq odhanay. Habara walay, dalkiina idinkaa xukuma, lacagtiina idinkaa haya, idinkaana meel walba nacaya. Wallahi baana idinka aqbalayn Habara walay, oo bilaahi idinka aqbalayn. Carwa idinkaas aan idinka aqbalo, waan aamusi, wallahi waan la aamusi. Laakiin wallahi inaan Isaaq dilaynin oo bilahina Muuse Biixina ninka isku daya inuu caayow, iska jir, iska jir. Ninka isku daya reer Shixshaxaaq inuu kala qaadowna iska jir. Wallaahi Soomaaliya nin iga cayb badan oo aakhira idiin diraya oo nigisaanta macabilaa keenshiliyeeda ka dhigaya, wallaahi anigaa jira. Car car isku daya Somaliland. Shirkii Jabuutina anaa berri fashilinaya. Soomaali nin cabsan baat oo marka Soomaaliya runta u sheego ayaa cabsanaya maha, waa caadinaya. Isaaq baanu ahayo, Isaaq oo dhan baa cabeynaya, ceeb maaha. Laakiin sarkada dowlad baanu ku dhisnaa, dowlad kuma duwina. Haddaad dee tiri wad cabsanta, waar hooyadaa iyo muxuu fakii Soomaaliya nacallaa hooyadaa iyo dhiladiis kama saartaan tahay ku dhashay siilka kaga yaal, jareer iyo jareer ku dhalay, qaado block, nacallaa hooyadaa ku yaal. Madaa Somaliland wax ka sheegi karaa? Khaniisad baa hooyadaa ahayd oo istaaggaa lagu wasi jiray. Carar Somaliland wax ka sheeg, xaaraam iyo xaaraamigu dhalay, nacallaa waalidiintii ku yaale. Kuma dhacdaan Somaliland inaad taabataan intaan nuula oo Soomaali weyn. Maxaan u tagay Somaliland in la caayo? Waa Soomaali weyn waxaan u tegay anigoo Soomaali, anigoo waqooyi galbeed ka socdaan tegay Soomaali weyn, gunya guntu dhashay. Walaasha Ibtisaamaad baan ku salaamaya. Ama waxaan idinka yeelay, Soomaali weyn baa timiye, tolkaa cay oo reerkiina cay oo madaxweynahaaga cay oo dhulkaaga cay, mataaseed masalan idinka aar. Maya, maya, how how how, qadaad weyn caqligaa futadeeda kaga jiro, ilmo caqla cambuulo, hooyadin dhuusada ka wasa iyo futada saabuuntii futada aad iska gelin jirteenba. Laakiin ceebtiina caawaanaa haya ismii qadaad weyney. Warya, aniga aabba Muuse Biixi waa dhiiggayga, warya. Laakiin bilaa lacag baan noqday. Markaan bilaa lacag noqday, Muuse waan ku kacay, wallahi wallahi Habara walaad ku kacay, wallahi Habara wal been idin sheegi maayo, wallahi waan ku kacay, wallahi war wallahi waan idinku kacay, Habara walay waan idinku kacay, ilaa iminkana waa idinku kacsana. Laakiin naadan markii laygu yihi calanka Somaliland tuur gub, wallaahi waxa laygu yihi 200,000 qaado calanka Somaliland gub, wallaahi baan been idiin sheegin. Ilaahu awlaadda iga qaad, toddomaan dhale, ilaahu iga qaad calanka anagoo ku arkayna gub, 700,000 qaada baa laygu yidhi. Wallahi waan diiday, waan soo bandhigaya. Bal ka warrama, bal ka warrama reer Somaliland. Bal ka warrama War anigu calankayga gubi maayo. Muuse Biixi habeenkii aan ka tegey cid maanta waa kaa gebiyey. Miyaad gabyi lahayd, Muusow? Haddaad ilmaadeerada waad isku xeertay aad aniga wax isiin lahayd, miyaad gabyi lahayd? Anigaa meel walba ku jira, siyaasadda soo akhriya, meel habeen walba barnaamij nuclear baan la soo geli lahaa. Haddaad Muusow lacag isiin lahayd, beri hore xataa adduunkan kuusoo jeedin lahaa, adduunka oo dhan Soomaaliyaan cadaabi lahaa, hogga ku ridi lahaa. Muuse, waxaa lagugu dhaafay social media, waadna hagratay, waadna xaqirtay. Ilyaas Sagas Burcame waa ninka, wuxuu ka mid yahay ragga Somaliland qadiyadeeda halka. Anugu jirjiroolana marba dhinac u socdaa, laakiin Muuse waadna xaqirtay, waadna xaqirtay, dhulkaad nala gashay. Waar waxba isu biirmayn naga tagan dee Somaliland darbaanu nahay eeyeedu dhashay. Waa maxay dhinaca isugu beer? Xaaraan yaa xaaraantu dhashay. Soomaali weyn baanu lacagta ka golanay, gun iyo guntu dhashay. Daawada qoraalada markaan soo dhigo caawa iyo lacagaa laydinku bixinayo, dhiiggiina lagu bixinayo, lacagaa calankiina lagu bixinayo, lacagaha waqooyi Soomaali, waqooyi galbeed bun baan qaatay. Waqooyi galbeed noocaadi Cabdullaahi, adigu wada caaysi, adigu ina adeer baan ku ahay, habeen walba wada caaysi. Habar Jecloon way falantay. Habar Yoonis reerka la yidhahdaa hadduu ninkooda inankooda Soomaali weyn taageero way raacaan, laakiin Habar Jeclo waad ka hadhan, gun baa tihiin Habar Jecloy. Anagu tollaan baa halkaan la dhigtay, Habar Jeclaa naga hadhay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad noo noqon lahaydeen Habar Yoonis oo kale, dunida waan ka guran lahay, ka gurtaay, kan ka qaaday, ma cid baa naga cod dheer. Anyway, maxamed ii sheega war Habara walay Somaliland sooma xukuntaan? Wax badan baanu tabanayna. Farmaajona wuu soo qaatay, wuu soo socdaa. Lacagta Maraykanka ee 900 bilyan ah ma doonaysaan inaan fashilino? Carar carar, Muuse Biixayla soo hadlo, anaa fashilinaya. $10 iyadaan la siin baan tusaya dowladda Soomaaliya. Carar waryaal, lacagta la siinaya Soomaaliya ma taqaanaan? Anaa idin haya filinkeeda, walle iyo bille iyo talle anaa haya. Dowladda Somaliland sirdoonna ma hayo, wasiirna ma hayo, madaxweynena ma hayo. Waar ma fashiliyaa? Waar ma fashiliyaa? Waar Soomaaliya ma fashiliyaa? Ee Farmaajo ma fashiliyaa? Soo qaatay warkiisii, ma fashiliyaa? Waa diideen soo maha? Lacagta ayaa inaa wallahi lacag laygala, wallahi laygagama, inaan anu lacag laygama, inaan waa kun wallahi bangiyadeeda billion of billion baa igu jira, alxamdulilah. Inaan haddaad doonaysa Muuse Biixiyo inaan fashiliyo, degdeg iila soo xidhiidh aniga, lacagna iigu soo dir. Waa diidee maha? Wallahi lacagta Farmaajo qaadanaya, wallahi Isaaq baan isku diraya, aabahood isku wasaya, qiyaamihiina gubaya. Wallahi Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og. Ilaa ad ila soo xidhiidhaana sirtan hayo soo bandhigi maayo, maca codadkan hayo soo bandhigi maayo. Wallahi inaan ida tusayn iyo biliyo talle. Wallahi inaanan tusayn, laakiin maalinta ila soo xidhiidho, maalintu Muuse Biixi ila soo xidhiidho ee uu igu dhaho lacag ii soo diro, ee moobiladii iga gubtay iyo intii sanadii 6dii biloodaan difaacayay uu lacagteeda ii soo diro, maalintaa waan soo bandhigay. Haddii kale waanan fashilin dowladda Soomaaliya, waan fashilin siyaasadda dadka Soomaaliyeed beenta loo sheego o dhan baan fashilin. Haddii la diido, ha socoto sheekada. Walle walle war waad wada salaamaya haddaad diidaan idinka idii taalla. Laakiin inamada yarar Soomaaliya waxaan u sheegaya, anugu waqooyi galbeed baan ka imi, Somaliland baan ka imi, Somalilander baan ahay. Haddaad Soomaalinimo rabtaan, ma caayi kartaan Somaliland iyo calankeedaba. No, ha isku dayin adeer, ha isku dayin. Haddaad mooday nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa lagu dul caayo inaan hay maihi anugu. Ha ku fakerintaa, ha ku fakerin, niyadaada iyo caqligaagana ha gelin, hana ku seexan, hana kusoo toosi. Cumar lacag unbadan radwa Naa Ciise Muuse lacag ma haystaan, wax xayraamin weeye. Dowladdii Silaan yaa dhaantay, dowladdii Silaan iyo dowladdii Riyaal dadkiiba way dhergis. Naayaa Sacad Muuse waa kow iyo kax. Naa wallahi waa abaar. Sacad Muuse waa kow iyo kax. Hadday Sacad Muuse lacag bixin lahaayeen, Somaliland maanta xee ismay soo xidheen, samadaasay galaado adduunkaba. Annaga iminka caawa aniga waxaa lacag laygu siinayay inaan xaflada ku qabto Sweden, Holland, Germany, oo aan Isaaq u yeedho, Switzerland, Finland, London. Waa wallahi waa billah. 1 milyan baan diiday, 1 milyan wareegaasi, 1 milyan bu halkaa milyan waan diiday. Waxaan kaloo diiday 6 milyan oo la igu yidhi Isaaq ku burburi oo Habar Yoonis, Habar Jecla isugu dir, labadaasay isdili kareen. Intaana 7 milyan oo lacagaan diiday, 7 milyan oo dollar baan diiday. Ilaahow iimaanka iga qaad, awlaadda Ilaahow iga qaad. 7 milyan baan diiday, qoraalkeeda iyo caddaynteedana waan hayaa. Ilaahow awlaadda iga qaad, Ilaahow awlaadda iga qaad. Waan idiin soo bandhigaya. 999,000, 10,000 baa ka dhinaa 1 million kii lacagtaa diiday. Ka kalena 5 billion laygu uri soo dhoof bahayd, oo laygu uri Jabuuti kaalo lacagta ka qaado, oo aan diiday, oo laygu uri Kenya ka kale ayaan diiday, oo laygu uri akoon Yuruba laguu soo diri maya, haddaba check annagaa kuu soo dhibina, meesha joogta noo sheeg, aan diiday. Ilaah baygu intaasaan diiday, Ilaah baygu waana soo bandhigaya. Ee Muusow, wallahi waan soo bandhigaya, wallahi maca qoraalkii baan soo bandhigaya. Ilaahu awlaadayga qaad inaanan been sheegin. Ilaahay awlaadayga qaad, weligay been ma sheegin, banaankaan soo dhigaya anugu. Wallahi ka dhaadhici mayso haddii anugu xalaal baana. Okay, imika lacagtaan soo bandhigaya, lacagta qoraalka aan diiday iyo shuruudahan idiin soo bandhigaya. Markaan imika lifeka ka baxo indhihiina ku arka. Waxaan idiin sheegaya Muusow, wallahi taasaan guranaynaa, wallahi wabillahi towfiiq. Iminkana daawada in yar kabacdi qoraalka iyo lacagta iyo shuruudda. Lacagta intaasa lagu soo diri kara halka kaale, shuruudaha qaado, iminkaan soo dhigaya. You watch. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.